Waxaynu kusoo dhex jirnay taariikhdii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaan soo baranay Allah subxaanahu wa tacaala tusaalihii uu u yeelay mushrikii Quraysh sanamyaday caabudayey. Allah subxaanahu wa tacaala tusaalooyinka uu ku tusaaleeyey waxaa ka mid ahaa caaro caaro gurigeeda oo kale. Macnaha sida gurigaa wax nafci iyo dheefsi uusan u lahayn Ilaahay sukadii subxaanahu wa tacaala, kuwa la caabudayana dheefsi iyo nafac midna ma laha wey. Mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illahi awliyaa kamathali alcankabuut ittakhadat bayta wa ina awhana albuyuuti labaytu alcankabuuti low kaanuu yaclamuun. Waxaan soo barannay muslimiinta qaar ka mid ah markay caddaynayeen cajziga sanamyaday caabudayaan gaaladu. Arabbun yabuulu thuclabaanu bira'sihi laqad dalla man baalat calayhi thacaalibu. Ma rabbiya ay ku kaadiyaan dawacooyinka madaxiisa, mid madaxiisa dawacada ay ku kaadin ma rabbiya? Laqad dalla man baalat calayhi thacaalibu, waxaa dullaysmay midka dawacada madaxiisa ay ku kaadiso. Macnaha sanab meel qotoma iyo dhagax meel la dhigay, dawacadan aan iska difaaci karin oo dushiisa inta ku ciyaarta ku kaadin, miyay caabudayaan alla sukadiiba? Markii sidaa loogu caddeeyey marka sanamyaday caabudayaan iyo dhagaxday caabudayaan gaaladii, arrimihii ay gudagaleen ayaan baranaya. Imaamka raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: falamaa goortii wasalad ay soo gaartay annawbatu wareegtadii ilaa mithla haadihi lmusaaraxa, isku caddayntan oo kale, sidaan arrinka laiskugu caddaynayo oo loo caddaynayo baatilka waxay caabudayaan alla sukadii, oo toos loogu sheegay waxay caabudayaan iyo baatilkooda. Falamaa goortii wasalad ay soo gaartay annawbatu wareegtadii, ilaan duruq kala duwanay dacwada uga hortagayn gaalada, heerkaana lasa soo gaaray. Falamaa goortii wasalad ay soo gaartay annawbatu wareegtadii ilaa mithli haadihi lmusaaraxa, isku caddayntaani oo kale, haaja way kaceen almushrikuuna gaaladii way kaceen, macnaha way caroodeen. Wamaajuu way qayliyeen. Qofka hadduu caroodana wax walbaa ka suurtooba. Markii ilaahyadooda sidaa loo galayoo la caddeeyey baatilka ilaahyadooda, waa ay kaceen, way buuqeen. Falamaa goortii wasalad ay gaartay annawbatu wareegtadii ilaa mithli haadihi lmusaaraxati, isku caddayntan oo kale, haaja way kaceen almushrikuuna mushrikiintii, wamaajuu way buuqeen, waa qayliyeen. Wasabbuu waxay caayeen gaaladii almuslimiina muslimiintii caayeen, xataa sabbuu ilaa ay caayeen rabbahum rabbigood allaha allah subxaanahu wa tacaala. Markii ilaahyadoodii wax laga sheegay sanamyaday caabudayeen, ayagiina hadda waa caytameenoo ilaahayay caayeen subxaanahu wa tacaala. Wasabbuu way caayeen gaaladii almuslimiina muslimiintii, xataa sabbuu ilaa ay caayeen rabbahum rabbigood allaha allah subxaanahu fanaayi wa tacaala sarreeye. Fa ama almuslimuuna muslimiintii miya, faqad nahaahum allahu allah ayaa ka reebay subxaanahu hufanaayi wa tacaala sarreeye can mucaawadati maa shay soo celintii yusabibu sababaya daalika arrinka. Oo muslimiinta waxaa laga reebay inay gaalada la caytamaan oo ilaahyadooda ay caayaan, waayo gaaladan markii ilaahyadooda iyo baadilkooda la caayo, alle subxaanahu wa tacaala ayay caayayaan. Muslimiinta waa laga reebay marka arrinka inay soo celiyaan. Fa ama almuslimuuna muslimiinta miya, faqad nahaahum allahu allah ayaa ka reebay subxaanahu fanaayi wa tacaala sarreeye can mucaawadati maa shay soo celintii yusabibu sababaya dalika arrinkaa. Faqaala alla wuxuu yidhi: walaa tasubuu ha caayina aladiina kuwii yadcuuna caabudaaya min duuni illaahi alla sukadii. Macnaha ilaahay sukadii kuwa sanamyada caabudaya ha caayina. Fayasubu allaha markaa ay ayagana alla caayaan cadwan collaytan bigayri cilmin cilmi la'aan. Muslimiinta waa laga reebay marka. Sidaa daraaddeed gaalada In lala caytamo ma banaano, waayo waxay caayayaan Alle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa reebay: walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illah fayasubu allaha cadwan bigayri cilmin. Markii loo aamusay marka mushrikiintii maxay go'aansadeen? Ilaan duruqdii ay la yimaadeenoo idila islahaayeen dacwada nebiga uga hortaga, albaabadeedii waa soo xidhantay. Maxay la yimaadeen marka? Marba haddii afkii wax walbay ku suubiyeen u suurageli waayo, waxaa u bilaabmaya inay adinkii bilaabaan oo gacantii ay ku dagaalamaan. Wa ama almushrikuuna, mushrikiintii miya, faqad qararuu, waxay go'aamiyeen ixbaad addacwa, dacwada burinteeda, iyo wasadda, oodid ay oodayaan, can sabiili illaahi, ilaahay waddadii. Oo maxay ku oodayaan? Bidaqdi, cadaadis. Muslimiintii cadaadis la saaraya. Ilaan marka gaalada ku badan inta soo islaamta goortaa waa yarta, tiro koobanoo tirsanta wey muslimiinta. Guri dhanaa la arkaa iyo famil dhan hal qof inuu muslim ka yahay, inta kalena gaalo ay yihiin. Halkaas qofay cadaadis saarayaan waa iskugu tegayaan. Wa ama almushrikuuna, mushrikiintii miyaa, faqad qararuu, waxay go'aamiyeen ixbaad addacwati, dacwada burinteeda, wasadda, oodis, can sabiili illahi, ilaahay waddadii ay oodayaan. Oo maxay ku oodayaan? Bidaqdi, cadaadis, iyo walquwati, xoog iyo awood sheegasho, iyo walcunfi, yacni maquunin ay muslimiinta maquuninayaan. Cadaadis, awood sheegasho, maquunin ayay bilaabeen. Faqaama, waa istaagay, kullu kabiirin, mid walbo weyn, wa ra'iisin, iyo mid walbo madax ah, macnaha qabiilkiisa madax u ah. Wuxuu u istaagay bitacdiibi man, ruux inuu cadaabo, aamana, rumeeya oo iimaan la yimaado, oo min qabiilatihi, qabiilkiisa. Way shireen, waxay yidhahdeen nin walba oo nabadoon ah qabiilkiisa gadaal ha u eego, qofkii muslim ahoo ku arko tilaab ha ka qaado. Muslimiintii marka cadaadisaa la saaray. Faqaama, waa istaagay, kullu kabiirin, mid walba weyn, wa ra'iisin, iyo mid walba oo madax ah, macnaha qabiilkiisa madax u ah, bitacdiibi man ayuu u istaagay, cid cadaabideed, aamana, rumeeya, oo min qabiilatihi, qabiilkiisa ka mid ah. Wa dahaba, way baxeen, jamcun, koox oo minhum, Quraysh ka mid ah, koox Quraysh ka mid ah baxda, ilaa Abi Daalibin, Abi Daalib xaggiisay aadeen, liyakufa, so uga celiyo, huwa Abu Daalib, rasuul Allahi, rasuulka ale sala allahu calayh wasalam, can iddacwati, dacwada iyo yeeridda, ilallahi, alle xaggii ugu yeeray, tacaala sarreeyey. Waxay yidhahdeen: horta ninkaani Maxamed ah soo kama mas-uul ahaa Abu Daalib? Ninkii soo koriyey soo ma ahan? Haa. Soo adeerkii ma ahaa? Aan u tagno, aan dhahno wiilkaada ha ka joogsado hawsha wado. Abu Daalib ay aadeen, waxay yidhaahdeen: ha joojiye Maxamed dadku ugu yeerayo Ilaahay inay rumeeyaan, dacwada ha joojiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam arrinkaa waa ka diiday. Ilaa saddex jeer u tagay, sidaan baran doona. Ilaa markii dambe inta u yimaadeenay dhahayn: haddii wiil jeceyl uu ku hayo ninkaan, adigana cadowga kugu yahay, ku diin ma tihid, annagana cadowga nagu yahay. Haddii wiil jeceyl uu ku hayo, wiilkaana kusiinaynaa. Wiilay u keeneen, wiilkaana nasiiya dhaheen, waa dilaynaa. Markaasuu yidhi: waxaa baas lahaada waxaa dalbatay, wiilkiina waa idiin korina, kaygana waa dilaysaan buu yidhi. Waa ka quusteen, waa ka tageen. Marka howshoodiiyo gudagalayn oo ah inay muslimiinta cadaabaan, dagaalay bilaabeen. Tacdiibu lmuslimiina, muslimiinta cadaabideedii, muslimiintaa la cadaabayaa markaa. Fa amaa tacdiibuhum, gaalada cadaabidoodii miya, almuslimiina, muslimiintaay cadaabayeen, faqad atow, waxay ula yimaadeen, fiihi dhexdii, bianwaacin, nuucyo, taqshaciru laha, ay la jirracoonayso, aljuluudu, haragyada. Yacni qisooyin markii lagaaga sheekeey jirkaada oo jirracoonaya ayay gaaladii ku subiyeen muslimiinta. Fa amaa tacdiibuhum, gaalada cadaabidoodii miya, almuslimiina, muslimiinta ay cadaabayeen, faqad atow fiih, waxay ula yimaadeen, bianwaacin, nuucyo, nuucyadaa oo taqshaciru laha, ay la jirracoto, aljuluudu, juluudda, macnaha qofka jirkiisa oo la jirracoonayo, wa tatafadaru, ay la dildillaaci, minha, xaggeeda, alquluubu, quluubta. Arrimo aan markaad dhegaysanayso aada u qiiroonayso ayaa muslimiinta lagu suubiyey. Kaana wuxuu ahaa Bilaalu bnu Rabaax, saxaabigii la odhan jiray Bilaal bnu Rabaax, radia allahu, Allah ka raali noqday, canhu xaggii, mamluukan, mid la addoonsado ahaa. Waxaa addoonsan jiray, mamluuk wuxuu u ahaa liUmayata bnu Khalaf, gaalkii la odhan jiray Umayata bnu Khalaf Aljumaxi, Bilaal uu addoonsan jiray. Kaana wuxuu ahaa Bilaalu bnu Rabaax, radia allahu, Allah ka raali noqday, canhu xaggii, mamluukan, mid la addoonsado, liUmayati bnu Khalaf uu addoonsado, Aljumaxi, ninka ayuu addoon u ahaa. Fa kaana wuxuu ahaa Umayatu bnu Khalaf wuxuu ahaa Yajcalu midkii yeela fii cunuqihi Bilaal qoortiisa xablan xariguu ka yeeli jiray. Bilaal wuxuu uga xirayaa xarig qoorta sida xoolahoo kale. Wayadfacu wuxuu u dhiibayaa xariggaa ila sibyaani carruurta yalcabuuna ayagoo ku ciyaaraya bihi Bilaal radia allahu canhu. Saxaabigaa jaliilka inta xarig qoorta looga xiro waa la addoonsadaa oo lasoo kaxeeyo ayaa ilmaha yar loo dhiibaya, ayaa laleeyaha ku ciyaara, ilmaha ku ciyaaray marka say rabaana ka yeelaya. Wa huwa Bilaalna radia allahu canhu yaquul wuxuu odhanayaa axadun axad, Ilaahay waa keligii, Ilaahay waa keligii ayuu odhanaya, towxiidku afka ku haya. Wa kaana wuxuu ahaa ninkaa la yidhahdo Umay ibnu Khalaf yakhruju bihi midkii Bilaal la baxa fii waqti dahiira, waqtiga maalin weynta oo qoraxda ay kulushahay. Dhulkaasna waxa weye dhul kululoo buuraa weeye. Marka waqtiga maalin weynta qoraxda aadka u kulushahay duhuradii agteeda ayuu la baxaya. Fa yadraxu wuxuu u tuurayaa dheh calaa dahrihi dhabarkiisa fi ramdaa'i, dhulka shiilmadowga ah. Dhulka waa dhul wada buuro wada dhagax ah. Bilaal dhabarkiisa waa qaawan yahay, waa xilli kululoo duhura, inta soo qaado bannaanka keeno ayuu ku tuurayaa dhulka, dhabarkiisa u tuuraya. Wa hiya alramdaa, ramdaa ayuu kuu fasirayaa. Alramlu waa dhulka ama carada, aw alxajaru ama dhagaxa, ashadiidulxaraarati kuleelkiisa uu daran yahay. Waa dhulka buuraha dhagaxdii qururaxa ahayd oo qoraxda inta ku dhacda aadka u kulul ayuu dhabarkiisa ugu tuuraya. Uma ya'muru kadib wuxuu amrayaa bisakra, dhagax weyn, alcadiima ee aada u weyn, fa tuudac waxaa la dhigayaa calaa sadrihi xabadkiisa. Dushiisa waa qaawan tahay, xabadkiisa waa qaawan yahay Bilaal radia allahu canhu. Inta dhabar dhabar loo tuuro oo markuu dhulka ku dhaco oo dhagaxda ku dul dhaco, dhagax aada u weyn lasoo qaada xabadka laga saaraya. Dhagaxana waa kululyahay, halkuu yaalna waa kulusha, cadaabkaasuu ku jiraa Bilaal. Uma kadib ya'muru wuxuu amrayaa bisakra, dhagaxa alcadiima weyn, fatuudac waxaa la dhigayaa calaa sadrihi xabadkiisa dushi. Ma xadin, ma dhicin, xumaan kale lama imaan, maxaad muslim u tahaa lagu haystaa islaamka. Marka dhibkaanu soo maray bilowgiisa. Uma yaquulu kadib wuxuu odhanayaa laa tasaalu ka zuuli maysid Bilaalow haakadaa sidaa oo kale in lagu cadaabayo xataa tamuuta ilaa aad dhimato. Umaya ku odhanaya saasaan kuu cadaabaya ayuu odhanaya ilaa nafta ay kaa baxdo, ow amase takfura aad ku gaalowdo bimuxamedin Muxamed, oo watacbuda markaas aada caabuddo allaata, sanamka la yidhahda Laata, iyo walcuza, sanamka la yidhahda Cuza. Wuxuu leeyahay Bilaalow saasaan kuu cadaabayaa ilaa nafta ay kaa baxdo. Waxaan kugu dayn karaa ninkan aada rumayso Maxameda inaad ku kufriso, sanamyadan caabudnana aana la caabuddo, Laata caabudo u sujuud, Cuzo caabud, waan ku dhaafaya cadaabka waa kaa dhaaf, haddii kale saataa ayaa kuu cadaabaya. Bal fiiri dhibaatadoo maraya, sawiro xaaladaas naftaa qabanaysa, ma uu yeelayo arrinka inuu sanam caabudo. Wuxuu ku xigaa Bilaal radia allahu canhu dhimasho. Sidaa daraaddeed nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo nooloo janno inuu ku jira uu sheegay, ahlu janno uu yiri, oo wuxuu yidhi shaqarta kabahaada waxaan ka maqlay jannada. Waa dadkii horeeyo islaamay, dhibkaana kusoo sabray. Saa iyadoo loo cadaabayo, fa yaquulu wuxuu odhanayaa Bilaal axadun axad, Ilaahay waa keligiis, Ilaahay waa keligii, cidna la wadaajin maayo. Wa mara bihi waxaa soo maray Bilaal Abubakrin, Abubakr ayaa soo maray radia allahu canhu, Abubakr Sidiiq, yowman maalin, wa huwa xaal uu yahay yucadibu mid la cadaabayo. Isagoo la cadaabayo oo dhibkaa lagu hayo ayaa Abubakr waddadii soo maray. Markuu arkay dhibaatada lagu hayo wuxuu go'aansaday ninkan inuu ka xoreeyo, ka iibiyo. Faishtaraahu waa ka gaday Umaya, waa laga iibiyey Bilaal, waxaa ka gatay Abubakr Sidiiq radia allahu canhu. Wa actaqahu Bilaal waa uu xoreeyey Abubakr lilaahi, alla dartii ayuu u xoreeyey. Marka raggii la cadaabay oo la dhibaateeyey waxaa ka mid ahaa Bilaal, ilaa la xoreeyo xoreeyey saxaabiga la yihahdo Abubakr Sidiiq. Wa kaana wuxuu ahaa Caamir bnu Fuhayra, saxaabigii la odhan jiray Caamir bnu Fuhayra, yucadabu asna mid la cadaabo ahaa, waa nin labaad asna, xataa yafqida ilaa uu waayo wacyahu, ogaalkiisa iyo garadkiisa. Sida loo dilayo wuxuu weynayaa garadkiisa, caqligiisaa tegaya. Wa kaana wuxuu ahaa Caamir bnu Fuhayra yucadabu mid la cadaabo xataa yafqida ilaa uu waayo wacyahu, ogaalkiisa, walaa yadri uusan garan maa yaquulu wuxuu odhanayo. Asna waa la cadaabo. Raggaa uu waxay ahayn raggii alla dartii Loo cadaabay. Weli waynu ku dhex jirnaa saxaabadii la dhibaateeyey, radia allahu canhum ajmaciin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.